Wax maaragtay ani caqabad oo igu ah ma rabo inaa galo. Marka waxaa dhacday sawirkeeda iyo nambarkayga iyo nambar kale oo walaalkay leeyahay baa waxaan ku share gareeyey page naag Helen la dhaho oo Spain joogta oo dadka tahriibayaasha ah soo sheegta, wixii galay, wixii dhintay, like dad ahaan ma u sheegto, laakiin inta raga, inta dumara, inta caruura, waxaas basay sheegtaa. Marka taasaan follow up garayn jiray. Taa haddaan pagekeeda aan joogi jiray, waxaa dhacday waxaa u diray sawirka abaayaa u diray. Sawirkeeda markaa u diray, waxaa kuli gabadhaasaa naga maqan, xilligaasayna soo baxday oo meeshaa ka soo baxday ayay dhahday. Way isoo post garaysay. Markaa sawirkii pagekeeda kusoo post garaysay. Haddii pagekeeda kusoo post garaysay, maalimo adii laga soo wareegay, waxoogaa muddo laga soo wareegay baa waxaa isoo wacay nin oo markii lagu jiray Christmaska oo last year baa nin baa isoo wacay oo imana soo wicin, message iisoo diray. Wuxuu igu dhahay, "Walaashaa baan warkaaga hayaa, meel bay ku xiran tahay oo cidlo ah. Waxaa samaysaa lacag shidaal oo aan ugu laabto oon iyada kugula soo hadalsiiyo iisoo dir." Then wuxuu iisoo diray sawirkii aan aniga soo post garay, aan u diray naagta aan ku dhahay iisoo post garee, buu iisoo diray. Marka waxaa ku yidhaahday, wax kasta diyaara u ahay, waxaa keliya ood igu caawisaa inaad ku noqotid, waxaad hadhowti total iigu sheego haddaad rabtid, laakiin first ku laabo, waxaad ii samaysaa inaa iyadii muuqaalkeeda bes itus baa ku dhahay. Kabacdi adi wuu imeermeeriyey, wuu imeermeeriyey, habeennimay ahayd. Ani markaas November 14 November baan Uganda imaaday oo Uganda oo ciyaalka u imaaday. Ciyaalka haddaa u imaaday, halkana marka hore waxbaa ka baran jiro, waan joogay arday marka aan asxaab ahayn.
Kalo wax yar, meeqa caruuray ka tagatay?
Sideed.
Sideed caruur ah. Okay, ku soco.
Marka ciyaalka markaa u imaaday ani, waxaa dhacday markaas markaa still marka ani imaanayo geeri noo toona ma ku hayno, waa maqnaashiyahaas bis haynaa. Marka gabaraa wacay, marka waxaa ku yidhahday oo Congolese ah oo Frenchiga ku hadasha, hawshaasaa kaaga baahan inay caawisidaa rabaa. Hayay dhahday, ii imow. Adi xaafadiga yaro durugsan bay aan ugu tagay. Ninkiyaa wacnay, iyada marka la hadashay, maadaama aniga aan chat gareynayo, translate aan sameynayo, uu arkay inaan qof luuqadii garanaysa aanan ahayn. Marka iyadii la hadashay, waxay ku dhahday, gabadha noocaas ah sawirkeeda soo dirtay walaasheeda ahay, soo informationka oo dhammaystiran isii, wixii ay iga baahan tahayna ii sheeg. Hayuu dhahay, wax yar isuga. Adi wuuna yaro meermeeriyey, yaro meermeeriyey. Finally wuxuu dhahay markii dambe, markuu arkay inuusan meel u dhaqaaqayn, wuxuu dhahay, wax waraa idii hayaa ma jirto, waxaan meeshaa ku laabanayaana ma jirto, idaafa. Okay, ana marka hore waaba iska ogaaba, maadaama uu sawirka aan soo post gareeyey uu iisoo diray, waa iska ogaa inuu iisoo diray, inuusan cashaan runtiisa aysan ahayn. Kabacdi adi maalinkaas saasay isaga baxday. Markaa saasay ku baxday. Ninkaasaa ninkaas la soo hadlay, wuxuu ku yidhaahday, sawirka noocaasa oo gabadhaasi leedahay Soomaaliyadda ah oo pagekaas lasoo dhigay baan information ka hayaa, laakiin aniga in lay dabagalo ama lay raaraadsado ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa inaa gabadhaas la dilay, iyada iyo labadii wiil oo Soomaalida ahay la socday waa la dilay. Labadii wiil oo Soomaalida ahay mid ka mid ah baa wuxuu sameeyey, wuxuu la dagaalamay kuwii doonida manage gareynayay. Markuu la dagaalamay, haddaa codkayga hoos u dhigay, ciyaalkaa ka qarinaya xoogaa. I think so inaad maqlaysid. Marka wuxuu yidhaahday, maxaa ku wey?
In la dila lagu sheego.
Haa, waa la dilo dhahay. Marka wiil, labadii wiil, wiil ka mid ah baa dagaal sameeyey. Kabacdi isaga markuu dagaal sameeyey, baashuna dee waa aragtay waxaana dadkana raacaan oo wax iska oo riski ah. Marka isagii waxaa lagu heshiiyey in doonida laga tuuro. Isagii baa doonidii laga tuuru dhahay. Isagii markii doonidii laga tuuray, wiilkii gabadhii kaloo soo haray oo meeshii farfadhiya baa madaxa wax looga dhuftay, iyagiina badda lagu tuuray. Kabacdi ninkii sidaa markuu soo sheegay oo ninkii kaleeto oo Soomaaliga ahaa ee Morocco jooga uu warkaa usoo sheegay, waa garan kartaa maanta markii adiga qof kaa maqan yahay, su-aalo badanaa qofka weydiinaysaa, oo si kasta oo wax macquul u tahay baa sii weydiinaysa ilaa at least aad wax xoogaa aad heshid oo adi aad ku qanci kartid. Marka ninkii kaleeto oo Soomaaliga ah oo aniga dhankayga matalayay ama familigana matalayay, warkii loo sheegay oo wax faahfaahina lahayn, wuu soo wacay. Wuxuu yidhaahday, saasay wax u jiraan, Saasaana lasoo sheegay, gabadhaas iyo nimankaasna waa dhinteen. Adi hooyo iyo xaafaddan ku warceliyey oo aan u sheegay. Haddaa u sheegay sidii hortii annaga ku aamusnay oo baaritaan dambe iyo socsocod dambe ma gelin ani. Haddaana gelin, waxaa dhacday adi bishii afaraad mise bishii shanaad oo sanadkan baa dhalinyar badan oo kasoo baxday meesha la dhaho, waxay kasoo baxeen Algeria, waxay u socdeen meesha la dhaho Spain ay u socdeen. Marka inaa maqashay in kale ma aqaan, 23 dhalinyaro ah oo lalahaa 21 baa dhintay, labaa ka badbaaday. I don't know inaa maqashay. Dadkaas baa waxaa ku jiray wiil aa family nahay baa ku jiray. Hadduu ku jiray, waxaa la sameeyey 3 bilood kabacdi waxaa lasoo ogaaday dhalinyaradaas inaysan dhimanin, ay nool yihiin oo xabsi ku jiraan. Ma fahantay?
Waan garta.
Marka waqtigaas warkaas anaga ninka carabka na soo siiyey, markii hore waxaa nagu taagnayd xanuun ah qofkii dhimasho iyo geeritoona kuma haysid, amin dhimasho iyo waxaan ka wadaa iyo nololtoona ma ku haysid. Markaas markii dambe oo la yidhaahday halkaas saasay noqotayna, waxaan xogaa waxaana gashay dee samir, dad islaamaan nahay, wixii qadarkaana in lagu samro waa wax meesha ku jira. Marka kabacdi ani hadda waxaa dib ii soo celiyey oo waqtigaa dheer kabacdi soo celiyey, anoo markii hore si fiicanna u wada qancin oo aanan samrin oo weli ay igu tahay xanuun igu tahay. Waxaa is idhahday maadaama Soomaalidii ay saa isku hagardaameynayso oo labada wiil oo badbaaday ay Soomaali yihiin oo ayago afkooda ka qirteen inay dhalinyartii kaleeto ay dhinteen, 21-kii qof kale ay dhinteen, halkee buu joogaa nin Carab ah oo aan kula jinsi ahayn oo aan kula dhiig ahayn oo waxba kaala dhexaynin? Warkiisa see ugu qanci kartaa? Marka horta walaashay, aniga taasaa maanta meesha isoo fariisisay in dee maanta markaa aniga keligay ahay iyo marka qof like dad badan ku xiran yihiin, codkii wuu kala dheer yahay. Hadda ani intaas waa soo gudbin karayay oo waa oran karayay saas saas wax u jiraan, laakiin warkii meel fog inuu gaaro baa qurux badan. Marka sidaasaan gabdhaha kula soo xiriirayna aan warka ugu sheegtay, adigana igula kaa soo xiray. Waxaa kaloo jirto kaa
Ku soc.
It's okay, waa dhameeyey.
Waa dhamaysay. Horta walaashay waa ka xumahay. Sida niyadaada rabta Ilaahay ha kaaga dhiga wax walbo. Tallaabada koowaad aa qaadayna waxay tahay, horta TikToka waa la wada joogaa, yacni qolo looga bartay oo badanna way jiraan, laakiin inta ani karaankayga oo tabartayda ah inaan dadkii usoo bandhigo oon kula naadiyo oo xitaa fiidiyo usoo suubiya ayaa isku dayaya. Marka waxaan rabaa hadda saan adigoo live-ka ugu jirtid, saan adigo ugu jirtid, kaamirada unbaa ka wareegaysaa meesha aad taagan tahay, gabadha sawirkeeda noo soo saar. Kadib markaa gabadha sawirkeeda soo saartid, waxaa rabaa magaceeda, agekeeda iyo waqtiga ay ahayd, adoo codkaaga kor u qaadaya inaad ku kor sheegtid.
Iyada magaceeda?
Soomaalida yaa?
Iyada magaceeda miyaa dhahda?
Ha, iyada magaceeda, agekeeda, meeshay ka tagtay, sawirkeeda iyo Soomaalida hadda 4.5 ay isticmaalaan. Maybe markay wadada ku jiraan ay tahriibayaan inay qabiilada isku sheeg sheegtaan, waana qasab, ma fahantay? Iyo qabiilkeeda iyo waqtiga ay baxday, sanadka ay baxday, intaas inaad ku kor sheegtidaa rabaa. Sawirkeedaa soo saaray meesha hadda taagan tahay, adoo wax yar codkaaga dheereynaysid, wax emotional caruurta agteeda ku sheeg sheegin. Intaas la agekeeda, qabiilkeeda, waqtigay baxday, yacni sanadka iyo bisha ay baxday, goorta kugu war dambeysay meeshay joogtay, intaas soo saar.
Intaas korkaa ka sheegaya, sawirka ma soo raacinayo, caadi qoraal af ahaana u sheegaya, sax?
Maya kale waxaa sameynaysaa sawirka markaa soo saartid abaayo, sawirka markaa soo saartid, markaa hadlaysa still waa lagu maqlaa. Sawirka le meesha saaran, wejigaaga hadda meeshuu saaran yahay sawirka kusoo bedelay.
Fahansanahay saas, haa.
Ha, saasaa ka dhigay, waa hadlay marka adi.
Haye.
Haya bye. Guys, shaashada noo garaaca, kor falowda noo taabta.
Shaashada noo gargaraac, kor fulada noo taabto. It's so sad. Laakiin qofka emotionkiisa masii kicinayna dhib ma laha, insha Allah kheyr ay noqonayaan wax walba. Dadka oo faar ku-dhiglayaasha wax duuduubaya dhan, please, waxaan ka codsanayaa inaad duubtaan si hooyadaas sideedda caruura ka tagatay, yacni nolol iyo geeri lagu leeyahay loo helo. Bal qof yaqaani inuu kasoo baxo TikTok iyo social mediaha. Waxyaabaha kaleeto waa duuduubtiin, please duuba intaan oo faafiya oo meel kasta wareejiya Ilaahay dartiis. Sideeda caruura hooyo ka tagatay ma ahan wax fudud. Duuba please, waa inay baryayaya, duuba. Hadday Soomaalinimo, islaamnimo iyo walaalnimo ay jirto, hala duubo. Walaalnimo, islaamnimo iyo Soomaalinimo hadday jirto, hala duubo. Okay.
Waxaa iisoo bixi la sawirka meesha laga saari jiraa iisoo bixi la.
Abaayo, waxaa sameysaa filterka meesha laga saaranayo ma aragte, oo qalinka oo iftiimaya saas ku sawiran yahay?
Maxaa ku sawiran?
Yacni filterka meesha filterka laga saarta ma aragte?
Haa.
Meeshaas wax cagaara, calaamad cagaara oo falaara oo hoostaas u jeedo ma ka arkaysaa? Meesha balaasta eh taabo, balaasta taabo. Balaasta taabo.
I don't know wuxuu iga, okay, haddaa soo
Yes, okay, sawirka saar, ka wareeg marka.
Sawirka waa kaasaa. I don't ma arkayo. Ma arkaysaa?
Ha, wax yar waxaas korka ka saaran ma ka qaadi kartaa? Zoom yar kusoo qabo. Yes, zoom kusoo qabo marka wax yar.
Zoomkii iga diiday haddana, maxaa dhahay?
Okay, dhib ma laha. Ka wareeji wejigaaga. Ani inaan ku qaban karaa fiirina. Maya, kuma qaban karo. Sug marka, anaa iska yareynayo. May, adaa yaraanaysa markaas. Okay, hadda waa la arkaya, soo maaha? Okay.
Si fiican loo arkaya.
Okay, kusoo cabaya, hal mar sheeg marka.
Horta magaceeda oo saddexan waxaa la dhahaa Malyuun Cali Axmed. Naanes ahaan haddii la dhahana Malyuun Cali Bowne waa la dhahaa. Deegaan ahaan waxay kasoo jeedaa Puntland. Waxaa weeye waxay deganeed Uganda, deganeed Uganda ka tagtay taariikhdii markay ahayd adii maxaa la dhahaa, August dhammaadkeedii bay ka tagtay Uganda ka tagtay.
2024-ka.
2024-kii, haa, bay ka tagtay. Hadday ka tagtay Etoobiya xoogaa joogtay intii adi wax lasugu hagaajinayay, adii sideed iyo 27-kii, 26-kii meelahaas waxay gashay Mauritania. Intaas halkaasay joogtay. Adii meesh markii ugu dambeysay meeshii ay ka baxday waxay ahayd Mauritania, meel ka mid ah oo like caasimadda ma aha, laakiin meel yaroo gobol ah oo magaceeda hadda ma hayo, halkaasay ka baxday. Da'deedu waa 34 jir. 34, 36 meelahaas weeye.
Sax.
Maxaa kaloo ku dara?
Iyo caruurta ay ka tagatay.
Sideed caruuray ka tagtay, shan wiil iyo saddex gabdhood.
Uganda meeqa sanay joogtay intaysan bixin ka hor?
Uganda waxaa joognay adi waxaa joognay, waxaa imaanay 2014 aa imaanay Uganda.
2014-kii ay Uganda imaateen. Uganda intaa imaanin ka hor xagee kasoo tagteen?
Puntland, Garowe.
Garowa kasoo tagteen. Uganda waxay imaateen 2014-ka. Malyuun Cali oo loo yaqaano
Malyo Cali Bowne.
Malyuun Cali Bowne.
Haa.
Malyuun Cali Boone.
Haa.
Oo 2024-ka
Bishii sagaalaad.
Baxday.
Haa.
Bishii sagaalaad ayay tahribtay, sideed caruur ayay ka tagatay, Uganda ayay ka tagtay. Nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo. Waa la isku dayay marar badan in la raadiyo oo lala xiriiro nimankii muqallisiinta ahay, laakiinse ilaa haddeertaan wax cad oo jawaab cad lama soo sheegin. Waa kaasa. Cid allaale ciddii aragtay ama garanaysa ama walaalahoodu tahriibayeen ay isku tahriib ahaayeen, waxaa ka codsanaynaa inay aniga iisoo diraan message ama gabadha maamo hooyo jecel ciwaankeeda follow ay dhahaan. Hadday dhimatana Ilaaha ha u naxariisto, hadday nooshahane aada ogtihiin inay meel ku xiran tahay, waxaan jecelnahay ina nala soo socodsiisaan. Kusoo caabayo.
Horta fartay dhimasho waa loo wada joogaa oo qof walba maanta dee geerida wuu dhadhaminayaa, waa la kala horeeyaa mooye. Marka qofkaaga markaad aasato oo aad meel ku og tahay way ka xanuun badan tahay marka aadan geeri iyo nolol toona aadan ku haynin. Aniga hadda inta ugu badan, waxyaalaha ugu badan hadda aan ku riyoodo aniga oo ilaa iyo waqtigii maqnaashiyaheeda kasoo wareegatay oo aanan like riyooyin waxaa jira isbedbedelo, ma ogtahay, markaad riyootid aas leedahay next time haddana aad riyadii nooc kale haddana aad ku riyoonaysid. Tiro ahaan intaas ma ku dhihi karo, laakiin in badan oo waqti badan ah oo xooga xoogaa u dhexayso waxaan ku riyoonayaa mar kasta iyadoo qoslaysa oo dhoola cadeynaysa ii imaanaysa. Waxay igu leedahay like si oo like life ah oo dee aad xataa aad riyo u malaynaynin oo caadi ah. Waxay igu oranaysaa intaasoo dhan inaa iga samirteen waa dareensanaa, laakiin waqtigaasoo dhan waxaan ku jiray xabsi. Kow maaha oo laba maaha inta jeer ay igu tiraahday. Xataa markii u dambeysay haddeer inay intay ii timaaday oo kaleeto ay igu dhahday waan soo laabtay Uganda, markaan soo gelayay baa waxaa la igu dhahay cashaan caddayn keen, maadaama aan wax caddayma aanan wadanin haddeer. Riyo waa iska garanaysaa dee, qofka hadduusan caddayn wadanin muxuu kusoo geli karaa meesha? Marka caddayn keen baa lay dhahay. Waxaa ku dhahay carruurtaydi baa magaalada degan, saasaan markaa aan halkan ugu imaaday oo aan askarta guriga u keena. Marka riyooyinka badanna waxay isii geliyeen, ma garanaysaa, rajo kale isii geliyeen. Ilaa haddana cid aan idhaahdo riyadaas ii fasir ama see u dhici kartaa maan arkin.
Walaashay, horta waa ka xumahay xaalad walba oo dhacday. Hadda maadaama social media marka lagu jirno TikTokan, dadka haba meeshii mataqaanaaye loo badan yahay oo buuq iyo daraamay wax ka jiraan bay u yaayaacayaan, inkastoo hadda dad yar ay nala joogaan, ma fahante? Laakiinse waxaa sameynayaa Jabra wacaya insha Allah liveka markuu soo, haddii caawa ay suurtageli weyse, habeen dambe markuu Jabra liveka soo galo, sawirkan luuqa iigu soo dir. Qolka Jabraa ka naadinaynaa ilaa iyo muddo 10 daqiiq ilaa 15 minid camal aa siinaynaa. Maamada waa naadinaynaa, waan kusoo qabanaynaa, halkaasaa lagaa soo qabanayaa, ma fahante? Kuma dhahayo cawada, laakiinse habeen dambena kuma dhahayo, waqti kuma ballan qaadi karo, laakiin waa inaa asaga marka hore helaa, mataqaanaaye ii sheeg, aan ku heshiinaa waqtiga ugu sokeeyo oon mataqaanaaye maamada halka ka naadi karno, ma fahante? Si mataqaanaaye fiican oo wadajira in loo raadiyaa fiican, waayo waxaa jira qolalka qaar attention ku badan yahay iyo qolalka qaar attention ka yaryahay. Leeyihiin badanaa dadka marka too much attention kuma siinayaan oo wax daraamaa meesha kama socdaan, ma fahante? Laakiinse qolalka badanaa daraamada ka socoto oo caadiga ah oo viewskooda saaid u kacsan yahay, sida qolka Jabro oo kaleeto baa ka naadinaynaa insha Allah. Follow back aan kusoo dhahay, ani ada hadda follow isku nahay umaleyna, friend aan ahay. Waxaa sameynaysaa sawirka luuqa iigu soo dir, and then maxaa la dhahaye ii sheegeen timeka kuu sheegayaa markaan la hadlo cawada ilaa iyo beri insha Allah waan la hadlayaa, Jabraan la hadlayaa, mataqaanaaye ii sheeg, waxaan leeyahay gabadhaasaa u sameynaynaa baadigoobkaas oo u raadinaynaa walaasheed.
Insha Allah walaal macaan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay baa wax og, laakiin Sidii markaas dee qalbigeenna iyo faamiligeenna uu ku qaboobi karo inuu Ilaahay noo soo dedejiyo. Adigana 100% aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto hablihii ii kaa keenay aad baan ugu mahad celinayaa. Ima suurto gasheen Ilaahay ka sokow inaa maanta halkaas soo fadhiisto. So adigana walaal aad baan maxaa ka dhahaa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah.
Sawirkana iisoo dir, video ahaan ayaan ka suubinayaa insha Allah. Usoo dhigayaa. Haddaana hadda soo dhigin, beri subax aroorta waa soo dhigayaa. Waan kula raadinayaa, meel kasta waan kula gelayaa, waan meel kasta waan saarayaa sawirka, life walboo la buuxo, meel walboo la buuxay dadka ku badan yihiin insha Allah. De haddaa war ka heshid waa kaas, haddaa war ka heli weysidna samar iyo iimaan, wixii qoran unbaa dhac mar walba. Laakiin insha Allah inta karaankeena waa kula raadinayaa.
Insha Allah walaal macaan, aad baa umahadsan tahay.